Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb galeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo laga sameeyey gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa munaasabad ballaaran waxay ku qaabileen mas-uuliyiin iyo taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan saldhig military oo dowladda Imaaraadka ay ka sameysanayso magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, kadib wareysi gaara oo TV-ga Somali Cable uu siiyey xogayaha xisbigaasi. Guddoomiyaha ammaanka ee gobolka xeebta ee Bambaase ee dalkani Kenya ayaa waxa ugu baaqay dadka haysan hubka sharci darrada ah inay si deg dega ugu wareejiyaan gacanta dowladda, haddii kalena tallaabo laga qaadi doono. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaargarooba isagii oo dhan, barsaan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ahaa lagu qabtay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, kuwaasi oo ay u tartamayeen musharaxiin kala duwan. Haddaba doorashadaasi oo in muddo ah socotay ayaa ugu dambeyn lasoo gebagabeeyey. Wariyaasheena magaalada Muqdisho ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, xarunta baarlamaanka Soomaaliya, doorashadii guddoonka baarlamaanka, iyadoo maalinimadii shalay la doortay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maanta ayaa waxaa la qabtay tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo natiijadii ka soo baxdana ay noqotay in Cabdulqaadir Sheekh Cali Muudey uu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, halka Mahad Cabdalla Cawadna uu isaguna noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Mahad ayaa hore waxa uu ahaa guddoomiye 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa haddaba xilkii asagu waayey Jaylaani Abikar oo asagu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahaa oo aan soo laabanin, hase ahaatee labada kale waa soo laabteen. Waxaa haddaba natiijada ku dhawaaqay guddigii kumeelgaarka ee baarlamaanka oo ka warramay sida ay ku dhammaatay natiijada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo halkaasina uu kaga dhawaaqay Boqore oo isagu ahaa guddoomiyaha kumeelgaarka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wuxuu helay 164 cod. Tirada codaysay dhegaysta, bal laga haysiiya, 259. Waxaa guulaystay Cabdiweli Sheekh Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa guulaystay Mahad Cabdalla Cawad, wuxuu helay 171. Tirada codaysay waa sidii hore.
Hase ahaatee waxaa markii dambe khudbado jeediyey kuwii laga guulaystay iyo kuwii guulaystay, iyadoo Faarax Cabdulqaadir uu ka mahadnaqay natiijadii ka soo baxday, maadaama looga guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uu tartamayey.
Intii codka i siisay, intii i taageertay, intii wax ila qabatay oo dhan waxay iga mudan yihiin mahad iyo ammaan iyo kalsooni aada iyo aad u weyn. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa inta aniga aan codka isiinin, laakiin aada iyo aada ugu dadaashay inaanu codka iga fogaanin oo isla xaafadda leela geeyo bas. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa haddii aan tala hayay, haddii aan qorshe hayay, haddii aan fikir hayay, haddii aan awood hayay, awood oo dhan waxa ay u taalaa oo aan u bandhigayaa wixii ay u arkaan inay munaasab yihiin inay ka faa'iidaystaan guddoonka cusub ee baarlamaanka.
Waxaa kaloo isaguna hadlay Bakhdaadi oo sheegay in uu aad u taageersan yahay natiijadii ka soo baxday halkaasi.
Waan ku hambalyaynayaa labada walaale ka soo baxay, khaas ahaan walaalkay saaxiibkay Mahad Cabdalla Cawad
Cabdiweli Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo hore u ahaan jiray isaguna sidaasoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankii kan ka horreeyey, ayaa isaguna waxa uu sheegay in si weyn uu u taageersan yahay natiijada ka soo baxday.
Waxaan rabaa marka inaan u sheego saaxiibaday, ninkii guulaystay iyo ninkii aan guulaysaninba waa wada guulaysanay, lama kala guulaysanin. Marka waxaan leenahay waa wada guulaysanay, lama kala guulaysanin. Shaqadan insha Allah horaan u wadi doonaa, waa la daalan yahay.
Haddaba maadaama maanta la soo gebagabeeyey codadkii iyo tartankii baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa la filayaa in la sameeyo guddi doorasho oo markaasi qabanqaabin doona doorashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo toddobaadyada soo socda in ay ka dhacdo isla magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho.
Ciidamo ka mid ah kuwa booliiska ayaa loogu soo gabagabeeyey tababar magaalada Muqdisho, iyadoona qaar ka mid ah ciidamadaasi dalka dibaddiisa waxbarasho loogu diray. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Munaasabadan oo loogu soo xirayay tababarkan ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Salaad iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo saraakiil kale ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay xiritaanka tababarkani gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, waxa uuna sheegay in sanadihii ugu dambeeyay ee horumar ballaaran ay ku tallaabsadeen ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Tababarada iyo waxbarashada kala duwan ee meeshan ka socota wax badanaa iska kay bedela. Dhallinyaradan hadda saaka laga sheekeynayo maalinta ay soo xaroonayeen waa ogaa markii 2 sano ama hal sano la yidhaha tababaray ku jirayaan, waqti dheer ay ayagana la ahayd, aniga laftirkaygana ay la ahayd, laakiin saakay waxay marayaan inay imtixaanaad qaar inta galaan oo ku guulaystaan, dabadaha ay u aadaan waxbarasho, qaar kale saakay ay ka shaqeeyaan, u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Waa wax aada iyo aada loogu farxo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed tababarkan loo soo xiray ciidamadani. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa deeq waxbarasho waxa uu diray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed kuwaasoo gaaraya 15 kuna soo biiray ciidanka booliska kadib markii ay dhammaysteen dugsiyada sare. Waxa uuna tilmaamay in ciidamadan loo dirayo dalka Suudaan in muddo 4 sano ah ay jaamacad ay kusoo dhigan doonaan.
Runtii waa maalin ka duwan maalmihii hore aan khamiisihii aan arki jirnay, waayo taariikh oo la wada qoraayo ayaa meel noo dhigmaysa. Adduunkan lama wada noolaanayo, waa laga wada tegaa, laakiin waxaa aad iyo aad iyo aad mudan xeer laaliye iyo martida kale aan rabaa inaan halkaa idinkugu sheego, dhalinyarada maanta qalinjabinaysa waa secondary level, wax ka hooseeya ma aha. Duruufo jira awgood ayaa waxaan u kala saarnay leyli sarkaal iyo leyli sarkaal xigeen, waxayna ka mid ahaayeen dadkii markaan ku dhiirigeliyey inay ciidanka kusoo biiraan, ayagana igu dhiirigeliyey inay dharka isboortiga ayaga ay soo gataan. Ma hilmaami doono wixii aan isla bilaabnay, ma hilmaami doono sida aan idinku xulin. Waa ogtihiin, qabiil idinkuma inaan xulin, hebel waa idinkuma inaan xulin. 12-kii Abril ayaa meeshaan wada imaateen. Maanta waxaad gebgabaynaysaan la dhaqankii macallimiinta iyo akaademiyada, waxaadna geli doontaan dhaqan cusub. Waxaan rajaynaynaa markaa dhaqankaas cusub oo ah la dhaqanka saraakiil kale oo hoggaamada aad tegi doontaan iyo saraakiil xigeen kale, iyo sidaasoo kale la dhaqanka bulshada. La dhaqanka bulshada runtii waxaan ku jirnaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan u caddayno in booliiska Soomaaliyeed uu goostay inuu soo diyaariyo ciidankii la dhaqmi lahaa iyo saraakiishii la dhaqmi lahayd.
Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Daahir ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in wax lagu farxa ay tahay dhalinyaro aqoon-yahano ah inay ku soo biiraan ciidamada booliska. Waxa uuna sheegay dhalinyaradan inuu ku boorinayo inay bedelaan dhaqanka ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Iyo booliska dhammaantiisba waxaan leeyahay maanta waa maalin hambalyo iyo farxad leh. Aniga maanta inaan 40 iyo ama 50 janan maanta aan garaado u xiro waxaa iiga karaamo badan, iigana haybad iyo sharaf badan runtii in aan maanta sarkaal xigeen aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah aan maanta aan u xirno darajadaas. Waxay iiga macno badan tahay darajo kasta runtii.
Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah musharax madaxweyne ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga abaaraha Soomaaliya, kuwaasi oo kala hadlay sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya. Sayne Maxamed Aadan oo nooga soo warantay magaalada Muqdisho ayaa warbixintaasi noo soo dirtay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa maanta la kulmay guddiga abaaraha, isagoona ay ka wada hadleen abaaraha ka jira deegaanada qaar ee dalka. Waxa uuna guddigaasi guddoonsiiyey deeq lacageed oo uu ugu talagalay dadku ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka tirsan guddiga abaaraha, waxa uuna ka warbixiyey sida ay abaaraha iyo macluushu u saameeyeen dadka.
Dhibaatadu already waxay gaarsiiyey abaaraha in xoolihii ay dhammaadaan, ee dadku barakac ay sameeyaan, ee ay isu guuraan dadka, ayadoo isla mar ahaantaasna ay jirto dhibaato heer cunta, biyo la'aan oo loo gudbayo markaan heer macluula. Marka taas markay soo bilaabatay oo gobollada ay ribooradaas ay yimaadeen, madashii qaran oo ka dhacday maaragtay ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa u riboodgareeyey rag farsamo yaqaana ah oo arrintaasi iska hilqaamay oo ka wada hadlay, hay'adihiina la fadhiistay, ayaa waxay madashu gudbiyeen in dhibaatadaasi heerkaas baaxaddaas le ay jirto. Ilaa hadda warbixinada aan helayno waa howlo waxaa la qabtay, howlo muhiim ah oo maaragtay meel fiican gaaray oo shaqo fiican ah, laakiin dhibaatada baaxadda ay la eg tahay meelaha ay ka socoto gargaarku, howlaha gargaarku ay ka socdaan, way ka baaxad badan tahay ama way ka baaxad weyn tahay abaartu.
Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha guddiga abaaraha Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Sida xaqiiqdu waxaa un weeye Soomaaliya oo dhan inay abaar ku habsatay. Waxaan isleeyahay marka sidii la rabay in looga jawaabo abaartaas loogama jawaabin. Hadda ka horna meelo badan baan ka sheegay, doorashaa lagu mashquulsan yahay, shilinkii la helo doorasho ku bixi. Marka mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, oo haddii dadkiiba hadduu dhammaado yaa madax loo noqon, haddii dadkii gaajiya oon u dhintaan? Waa arrin runtii naxdin leh. Damiirkii qofka Soomaaliga ah ee weliba ragga mas-uuliyiinta ah ma garanayo siduu wax yahay. Waxaan si aan gabasho lahayn ugu mahadcelinayaa Somaliland iyo Puntland, shacban wa xukuuma. Shacabkoodii iyo xukuumadoodu gacmaha isqabsadeen, wixii tabartooda oy badbaadin karaan inay iyo qurbo joogtoodaba inay badbaadiyaan bay go'aansadeen. Shaqo badan bay qabteen oo caadi aan ahayn, way ku mahadsan yihiin. Xadiidku wuxuu yidhi qofka mu'minka qofkii kurba ka gooya, Ilaahay baa isagana kurbooyinkiisa adduun iyo aakharaba Ilaahay baa ka gooya. Qofkii u kaalmeeya qof mu'mina, Ilaahay baa u kaalmeynaya.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo gabagabeeyey musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona guddiga abaaraha u sheegay waxyaabaha uu ugu talagalay dadku ay abaaruhu saameeyeen.
Runtii abaarahan waa abaaro soo noqnoqda. Waxaa loo baahan yahay horta Ilaahay inaan barino oon Ilaahay u noqonno, u toobadkeenno, oo abaarahan soo noqnoqonaya oo sanad iyo ama sanad dhaaf soo noqnoqonaya ay ku lo-anayaan beerihii iyo xoolihii, dadkuna ay ku barakacayaan. Runtii waxaa qayb ka ah colaadda dalka ka jirta. Maxaa yeelay Adduunku waa isu gargaaraa, waa laisu yimaadaa, waa las caawiyaa. Marka ummaddii ku caawin lahayd iyo nidaamkii dowliga ahaa waxaa haleynaya colaadda dalka ka jirta. Marka Ilaahay colaadda hanaga dulqaado. Abaaraha waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaali ah inuu iska xilsaaro. Saas darteed waxaan baaq u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda inta joogta, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo Ilaahay wax siiyey inay u gargaaraan dadkooda waalaha ah oo nasiib darrada ku dhacday, una naxariistaan una nasteexeeyaan dadkaas barakacaya ee qof walbana wuxuu awoodo oo karaankiisa ah uu ka geysto hawshan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa munaasabad ballaaran waxay ku qaabileen mas-uuliyiin iyo taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga Wadani. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Munaasibadan ballaaran ee xanaanka dareecitaan sida weyn loo soo bilay islamarkaana loo boqoray ayaa ahayd mid reebanayd soo dhoweynta iyo sidoo kale maamuusida mas-uuliyiin iyo taageerayaal tira badan oo xilligan kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana biday inay cudud mug iyo miisaanle ku biiriyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa saaka lagu qabtay hoteelka Guleed ee magaalada Hargeysa. Kumanaanka haweenka iyo dhallinyarada isugu jiray munaasibada soo camiray Kasakow waxaa dhankooda qaybka islamarkaana munaasibada ka qayb galay xubno ka mid hogaanka ugu sarreeya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo hormuudka iyo gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, salaadiin, boqoro, ugaasiya sidoo kale madax dhaqameed tiro badan oo dhankooda si weyn u taabacsan in Alla u sahlo in hogaaminta talada ku guulaysto xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaana barbilow kulankan hiba fulay islamarkaana halkaa ka jeediyey weedho kala duwan oo ku qotoma ahmiyadda gaar ahaaneed ee u leedahay ku-biiridda xisbigan iyo sababta kaliftay inay ka baxaan xisbigoodii hore ka jeediyey xubno ka mid ah haweenkii iyo dhallinyaradii iyo mas-uuliyiintii kale xisbiga Wadani kasoo digarogtay ee xisbigan kusoo biiray xilligan.
Iyo daryeelka isbedeldoonka nabdoon ee la mahadin doono insha Allah biidnillaahi tacaala mustaqbalka dhow ee soo socda. Kole haddaan aaraantaytayda ku sii yara darsado maanta waxa
Wadani markaanu aragnay annagoo guddigii degmada Maxamuud Haybe, markaanu aragnay cadaalad darrada ka jirta xisbiga Wadani iyo hawshii aanu lahayn oo ah mid cunaha lagu duubtay oo aana laga soo gaarsiinayn, marka waxaanu ka tashanay inaanu waraagataan u ahaan ka ahaano xisbiga Wadani ayaanu ka tashanay.
Waxa walaalayaal weeye dadka u heellan ummadda badbaadadeeda, qaranka badbaadadiisa, dadka badbaadadiisa, ciddaas ayuunbaa walaalayaal wax lala wadaagaa.
Bari iyo galbeed, waqooyi iyo hawl, waanu isku xidhanay, wax kala fufudan ma jiro.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa hadalka isaga daba maray xubno ka mid hogaanka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, xogayaasha xisbigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta garabada haweenka ee dhallinyarada xisbigaasi oo dhankooda soo dhoweeyey taageerayaasha xilligan kusoo biiray xisbigooda.
Walaalnimo ku soo dhowaada. Xusbigu waa xusbigii cadaaladda ee daryeelka, waa xusbigii ay ka mamnuuca ahayd qabyaaladii, waa xusbigii midnimada, waa xusbigii hoggaanka suuban ee qaaliga ah.
Ku soo biiray xisbiga UCID iyaga oo ka soo digarogtay xisbiga Wadani, waxaan leeyahay walaalayaal soo dhowaada.
Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abu Sufyaan oo labadooduba ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland iyo sidoo kale salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad dhankooda hadalkaasi hadalla kala duwan ka jeediyey.
Somaliland ka aaminsan yahay iyo mabda'an aynu qaadanay ee dimuqraadiyadda halka uu kaga suntan yahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo aan odhan karo waxa weeyaan waa xubinta ama waa shaksiga ugu mudan reer Somaliland hanaqaadkan siyaasadeed ee Somaliland gaadhay, waa ninkii dhibta badan u soo maray.
Runtii waan soo dhowaynaynaa madaxdaas soo digarogatay ee cududoodii iyo awoodoodii ku soo kordhiyey markaa waxa way xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID. Nin aan isku haybnahay oo Boqor Axmed Iimaan la dhaho oo boqorka baalasha madaxa inoo gashada Boqorkaasi maalin dhexdaasa kelmad aan munaasab ahayn buu ku yidhi Boqor Cusmaan Buurmadow. Waxaan leenahay boqor, xaal baanu kaa siinay, waananu kaa raaligelinay.
Ilaahay nabadgelyada haynoo siiyaadiyo, cis iyo sharaf Allah inagu nooleeyo. Guul baa inoo horjeedaa guul.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, islamarkaana xilligana musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Somaliland, ayaa dhankiisa weedho kooban ku cabiray munaasabadan, isagoona soo gunaanaday. Waxaanu yidhi sidan: munaasabadan boqoran ee hanaanka dareecitaan sida weyn loo bilay ayaa guud ahaan kusoo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay.
Ayaa macaawilo dadka tabaaraysan ee abaartan dheer ee aad iyo aad u fooshaxun ugu habsatay macaawilo u doon. Labada xusbeed kale markaa waxay bilaabeen intii aan maqnaa ee dadka ummadda ku maqnaa inay kolba qof ku tagaan oo yidhaahaan lacag qaado ka soo baxdo oo wixii ka soo baxo ay suuqa geliyaan oo way baabaadeen ka kaada. Waxaa lagu maqaalaa qaarkood waxaa lagu balan qaadaa laankuruusiya $20,000. Yaa waddankiina ku tacliim badan, imisaa carruurta iskuulkiina gasha, caafimaadkiina waa caynkee, qaran baa lagu baana. Ragan ku meeraysanaya toba yaa reebeley yaa subeda waleya gaxaysay, anigu uf baan dhahay, labada waa ka soo jeeda anu laga maayo. Qaran baan doonayaa. Carruurtayda waxaan ku yidhi barafkaan kaga tegaya, laakiin qaran baan idiin samaynaya insha Allahu tacaala, qaran baan idiin samaynaya. Dhalinyarta maanta halkaa joogta, Subeerowna wax uma tari karo, Garxisho wax uma tari karo, qaran baa wax u tari kara.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kadib markii si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim, ayaan mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid ah Soomaalida ku sugan dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, oo si aadaa doorashadan u xiiseynayay islamarkaana si toos ah kaga daawanayay telefishinka caalamiga Somali Cable. Waxay dhammaantood ka wada sinaayeen hambalyo ay u dirayaan Master Mudey, ayagoo ka filanaya waxqabad wanaagsan inuu la yimaado.
Saanu filaya ku soo baxday, waana taageersannahay, waana maaragtaa sidii la rabay oo maaragtaa doorasho si wanaagsanay u dhacday, sidaan jecleynayna ku soo baxday, waana ku faraxsannahay. Midda madaxweynuhuna sidoo kale iyo si kasta fiican inay ku soo baxdaan jeclaalaha.
Weli waxaan ku guda jirnaa aragti aruurinta. Runtii dadku aad bay u daawanayeen, aad bay ula socdeen. Waxaad moodaa doorashada shalay dhacda uu ku soo baxay Mudane Jawaari in doorashada maanta loo tartamayay guddoomiye ku-xigeenka ay aad kaga xiiso badneed, meel kastana laga daawanayay guud ahaanba Soomaalida ku sugan qurbaha iyo kuwa dalka ku sugan. Soo dhawaaw, adoo magacaaga ku bilaabay, sidee dareenkaagu yahay, sidee u aragtay doorashadan?
Anigoo magacaygu waxaa ku bilaabay Mahad Cabdulaahi Cumar. Doorashadan oo ahayd mid aad u xiiso badan, kana dhici kana tartamayay laba xildhibaan. Runtii doorashadan oo ka duwan doorashooyinkii waddanka ka soo dhacay, waana soo dhaweynaynaa doorashadan. Waxaana aad ugu faraxsanahay shakhsiga cusub ee ku soo biiray oo kula guulaystay xilkan inuu u qabto ummadda Soomaaliyeed.
Qofka ku xiga, weli aragti aruurinta ayaan ku jirnaa magaalada Cape Town. Telefishinka Somali Cable ayaa si toos ah inooga daawanaysaan. Haye, dareenkaaga waad u jeedaa in doorashada lagu kala baxay, shakhsi aad taageeraysa ma jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhaha Mahad Maxamed Cali. Waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaya horta doorashada ka dhacday Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka tii hore iyo tan dambe, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad. Aniga aragtidai haddaan ka hadlo, Soomaaliya waxay u baahan tahay isbed.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanaha doorashadan, waxaynana tusinaysaa in Soomaaliya maanta waa cusub u baryey. Xildhibaanada waxaan ka dareemaynaa inay dad fiican oo wanaagsan ay dooranayaan, maadaama ay siyaasadda hadda ku cusub yihiin dadkaanoo qaarkood aan la garanayn sida Muudayoo kale. Laakiin rajadaynu ma xumo. Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad waxaan dareemaynaa markii doorashadii Jawaari kusoo baxiyey iyo tan oo guddoomiyaha ku-xigeenka oo xildhibaanaduna xildhibaano fiican ay noqdeen, oo mar walba waxaa la dhihi jiray xildhibaanada waa la eeday jiray oo lacag iyo walaxay qaataan la dhihi jiray maanta.
Nin kasta oo cadaalad iyo maamul fiican dadku shacabka wax u qabanayo, aniga ninkaas baan ku kalsoonahay. Shacabkeenna iyo meel kasta oon joognana waan ku kalsoonahay. Midda kale oo jirta waxaa waaye, xildhibaanadu waxaa la rabaa inay yacni shilin iyo lacag ayna macnaha ay jeebka macnaha loo furaayo inay wax u arkin, ee shacabkooda inay u dilnaxaan, dadweynahooda inay u dilnaxaan. Dadku qurbaha ku dhammaanaya waa arkayaan iyo dadku badda ku dhammaanaya, inay dadkooda guul ahaaneed ay guul u soo hoyaan ayaan ka codsanaynaa.
Wataa Cabdulaahi, sidee u aragtaa doorashadan sida ay u dhacday? Dabcan dadka aadka u daawanaya la socdaa tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga ku bilaabayo Cabdulaahi Bashiir Cabdulle oo ku magac dheer Aadaale.
Gaar ahaan haddaan ka hadlo doorashada maanta dhacday iyo tii shalay dhacday, maasha Allah, waa mid aad aad loogu farxo. Waa doorashadii oo guddoomiyaha baarlamaanka markii labaad uu ku soo noqonayo. Gaar ahaan maga waa soo dhaweynaya shakhsi ahaanteeda, doorasho wanaagsan ayaa leeyahay.
Tan maanta dhacday wax farqi ah u dhexeeya ma jiraan oo adiga aad dareentay?
Maasha Allah, xoogaa haddaan niyo ahaanteeda aan fiiriyo, farqi baa u dhexeeya. Tii shalay koodkooda lagu kala baxay, tii maantana waaba arkaysaaba midii labaad.
Guud ahaanba doorashadan ayaa ahayd mid aad u xiiso badan marka la eego doorashadii shalay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho oo ku soo baxay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jawaari. Waxay doorashadan u ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaana shucuubta dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan beddeshay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb galeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Waryaheena Cabduqaadir Jijele ayaa warbixintaasi inoo haya.
Ciidamada Mareykanka, gaar ahaan qeybta USA ee howlgalka u jooga Soomaaliya, ayaa shaaciyay in duqeyn cirka ah ay ku qaadeen fariisimo ay ku leeyihiin Al-Shabaab meel ku dhow magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxay ciidamada Mareykanka ka qayb galeen howlgallo dhulka iyo ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa Soomaaliya ee 7dii bishan Janaayo laga fuliyey deegaanka Buulo Guduudka oo lagu weeraray ururka Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ayaa ku tilmaamay weerarkii ay ka qayb galeen ciidamada Mareykanka mid weerar isdifaaca, iyadoo sidoo kale sanadkii aynu ku gudubnay ay ka fuliyeen weerar noocani oo kale ah sagaal deegaan oo hoostaga magaalada Kismaayo. Howlgalkan oo ahaa kuwo lagu kala eriyey dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii la ogaaday inay qorsheynayaan weeraro kaas oo ku aadan inay ku qaadaan ciidamada AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamada Mareykanka ayaa ku tilmaamay weerarada duqeynta ah ay qaadeen inay la beegsanayeen xeryaha tababarada iyo sidoo kale goobaha lagu farsameeyay qaraxyada ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Cabduqaadir Jiijile, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Xisbiga Wadani ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan saldhig military oo dowladda Imaaraadka ay ka sameysanayso magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, kadib waraysi gaara oo TV-ga Somali Cable uu siiyey xogayaha xisbigaasi. Faahfaahinta warkaasi Hargeysa waxaa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Dr Maxamed Cismaan Fadal, xogeyaha arrimaha dibadda u qaabilsan xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, oo waraysi gaarasiinaya TV-ga Somali Cable, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtida xisbigooda ku aadan saldhigga militari ee la tilmaamay in Somaliland ogolaatay in dowladda Imaaraadku ka samaysato magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waana kan Dr Maxamed Cismaan Fadal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Iyadoo in badan jaraa'idka caalamka iyo warbaahintu ay wax ka qorayeen, waxaanu leenahay horta marka hore base-ka maxay tahay airportka Berbera? Waxa weeyaan airportyada ugu dhaadheer Afrika. Waxaan u malaynayaa mid ka dheeriba inaanu jirin. Airport caalamiya oo aad taqaaniin oo dowladaha waaweyn ee quwadaha adduunka ugu waaweyn ee super powersku ay isu bedeli jireen. Marka waa airportka sidaa qiimaha u leh, isaga iyo dekadiisa ku xidhani Somaliland assetska ugu waaweyn ee nimcada nimcooyinka dee Ilaahay siiye ugu waaweyn ee ay haysato weeyaan. Waana waxyaabaha aynu ku gorgortamaynay ee aynu ku doonaynay markaanu had iyo goor ka hadlanayna ubcdii adduunkaynu naallaa, meel strategicaynu naallaa, waxaynu naallaa meesha waa meelahaynu ku doonaynay inaynu ictiraaf ku doonno. Su-aal baa markaa maanta imanaysa: dadkeenu way filayeen in mar uun dowladii ina weydiisan doonaan. Marka muxuu nin baa yidhi lababa isi saarayoo laba tagooga weliga isma saarin. Dadkeennu in Maraykan iyo Ruush iyo China iyo dalal la midihi ay ina weydiistaan oo dabeetana aynu ictiraaf halkaa kaga gorgortanno, dee waa la filaayey. Maanta waxaynu maqlaynaa base-kii maaragtay dee dowladdeennu waxay ama way bixinaysaa ama qarkay u saaran tahay. Waxaanu leenahay base-ku in la bixiyaa wax iska hawl yar maaha. Base-ku waa military, ciidan baa meeshii imanaya, hub baa imanaya, miisaankii istaraatiijiga ahaa ee ciidamada ee gobolkaas waxbuu ka bedelayaa, cadaawad buu ku abuuri karaa haddii beedmaayo. Marka labada dadku dan bay leeyihiin. Dadka bases-ka bixiya, dalalka waa laga bixiyaa bases-ka, laakiin dalku iyo dadkiisu dan bay leeyihiin. Dantaasu waxa weeyaan ama waa dhaqaalo buuran oo maanta dee waxaynu odhan karnaa abaarahan iyo haddii beedmaayo oodululka ina haysta, dhaqaalo buuran oo malaayiin kun oo ama bilyan bilyana ah miyuu soo gelayaa? Ila waxaynu bedelaynaa oo lala wareegayaa Wixii ugu qiimaha badnaa ee dalkanu maanta uu haystay ee weliba shaqaynayay maaha waxa bucdiisa ku jira iyo betroolka iyo maaha waxa ugu qiimo badanaynu maanta hayno. Wuxuu kaloo inoo abuuri karaa su'aalo aynu u baahano dalkeenu dood in laga galato oo dadka lasoo dhex dhigo oo golayaashiisa lasoo dhex dhigo oo aynu bannaanka timaado oo aan hudheella dabadood lagu dhammaynin. Muxuu saamayn ku leeyahay nabadgelyadeennii iyo joog iyo haddii beydmaayo deganaanshaheennii oo waxa ugu qiimo badan ee dadka Somaliland ay ilaashadaan? Deriskeenna ilaa intii iminka Somaliland la abuuray dhib iskumaynaan haynin. Jabuuti saaxiib baynu la nahay, Etoobiya saaxiib baynu la nahay. Dhaqaale ahaan Etoobiya si gaara haddaanu qaato, waxaynu ka doonaynaa inaynu dalka 100-ka milyan ee dhowdhowa inaynu baayac mushtari isu furanno oo xuduudadeennu isu furmaan oo dadkeennu dhaqaalihiisa, dadkeennu waa dad baayac mushtari ay ka doontaan, iyada oo nabadgelyadan aynu ka wada shaqayn jirno intaasoo xidhiidhoo nabadgelya iyo mucaahada aynu leenahay. Muxuu saamayn ku leeyahay baa iyaduna su-aal kale imanaysa. Meeshu waa meeshii loo mari lahaa aynu dalkaa u furi lahayn ee haddii beydmaayo lagaga baayac mushtarayn lahaa. Innagu waxaanu leenahay waar arrintaasu arrin deg deg inta daf loo yidhaahdo, arrintaasu waa inay ku miisaaman tahay ictiraafkii, waa inay ku miisaaman tahay nabadgelyadeenna, waa inay ku miisaaman tahay inaan intaa midna khalkhalgelin mucaahadadooyinka iyo waxaynu dadka haddii gole deriskeenna la gallay intaba waa inay ku miisaaman tahay, waa inay ku miisaaman tahay nooca uu xataa yahay. Saddex weeyaan baysasku: mid ka Jabuuti oo kale oo Maraykanku waa iska isticmaalo markii u baahda isticmaalo, mid xeryaha laysku darsado ciidamada oo la iskaashado oo haddii beedmaayo training iyo dee laga helo, iyo mid joogto ah. Keebuu xataa noqonaya ka layna weydiistay? Ilaa maanta garan mayno. 25 sannadood baa joornaalada warbaahinta ku qoran. 25 sannadood waa badan tahay oo meel mugdiya oo sidii haddii belmaayo dekada shalayto lagu saxeexay sidii oo kale kanu ka qiimo badan nabadgelyadeennii iyo dhaqaalaheennii iyo mustaqbalkii aynu filaynay ayuu haddii beedmaayo saamayn ku yeelanayaa. Waxaanu leenahay ha la joojiyo, yaan lagu degdegin, ha laga wada tashado, bannaanka ha loo soo saaro.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani iyo xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi ayaa si wadajira uga hadlay xaaladaha abaareed ee gobolada galbeedka iyo guud ahaanba ah gobolada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac Dude oo Somali Cable Burama uga soo warama.
Shirkoogani jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, diblomaasi sare danjire ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, iyo xogayaha warfaafinta isla xisbigaas aqooniyaan Doctor Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland. Sidoo kalena waxay fariin u direen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Silaanyo. Iyagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan anuu fadhinaa shirkan jaraa'id u qabananaa inaan ka hadallo dhibaato jirta dalka, gaar ahaan gobolladan galbeedka oo aanu dhulka qaarkiina soo marnay maalmihiina dhaafay, dhulka qaarkiina aanu u dirnay dad xogogaala oo aan ku kalsoonnahay. Dhibaatadaasi oo ah dhibaato ka timiday abaarta dalka ka taagan oo markii hore xooggeegu ka dhacay gobollada bariga, dad badanoo halkaa degganaana ayna soo qaxeen oo ay soo barakaceen oo yimaadeen gobollada, gaar ahaan gobollada galbeedka, siiba gobolka Awdal. Dhibaatadaasi waxay keentay dadkii soo qaxay iyo dadkii joogay wixii xaab yaree yaallay inay marka ka fara baxeen oo aanay waxba ku hadhin, oo ay abaartii bariga oo kale hadda halkan ka taagan tahay. Taasi waxay keentay dadkii soo qaxayna iyaga oo wixii ay haysteen xoolahoogu marka horeba ka dhammaadeen oo aan hoy haysan oo aan hu hagaagsana haysan, ay dhulkuna iminka ka taagan tahay. Weliba waxaa ka sii daran dhaxan aad u adag oo ay dhibaato ku tahay dadkii noloshoodii. Waxaan dhibaatadaas waxay
Inaanay waxba ka soo gaadhin mucaawanada qaran ee ama heer qaran loo ururiyo ama caalamka yimaada. Dadkii gudaha joogay way dadaaleen, masaajidadii waxay ururiyeen dhar fara badan oo ay dadka tawaalaysan ee ku soo qaxay ay ka caawinayaan, laakiin kuma fila. Waxa weeye sidaa Maxamed sheegay, qorshe qaran oo ilaa iyo hadda aynu ka gallay dalka oo xukuumaddu horseed ka noqotaa ma u dhicin. Bishaa bisheedii bay ahayd sanad ka hor Abaartii horreysay ee nagu bilaabatay ee gobolka ka bilaabatay, xukuumaddu waxay iclaamisay inay 30% dhintay miisaaniyaddii sanadkiina dhaafay, oo ahaa lacag ku siman 58 milyan oo dollar. Qorshe qaran waa lagu samayn kari lahaa lacagta intaa la eg. Ilaa iyo hadda cid isweydiinaysa ama ka xisaabtamaysa 58-ka milyan wixii loogu qabtay ummadda ma hayno. Waxaan lahayn xisaabteeda wixii mucaawano caalamka inaga soo galay, hadday Kuwait tahay, hadday Imaaraad tahay, hadday Turkiga tahay, mucaawanooyna wayna soo gaaraan. Xukuumaddeenii waxay noqotay xukuumadda aan xisaabtana diyaaru ahayn, ummaddiina aan u naxayn, laakiin aad moodo in xisbi ahaan ay dabadaba ka riixayaan in sidaa ay tahay dadkaa macaluulaya ee naftii u yaaban in lagu dul ciyaaro oo ole lagu dul galo oo doorasho lagu dul sameeyo. Umana muuqato inay xalaal noqonayso waxaasoo kale. Dadkuna inaga yeeli maayo. Cid aynu intaynu gaari dhex qaadano idhaahno sanduuq baan halkaa dhigaynaa meel lagu haraadayo, lagu oomayo, lagu baahan yahay, cid inoogu soo gelaysaa ma jirtee. Damiir aynu yeelano qolada.
Isku soo wada duubo, hadalkani ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey laga dayrinayay xaaladda abaareed ee deegaanada kala duwan ee Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Tartan aqooneed dhex maraya ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala xeryaha qaxootiga ee ku yaala waqooyi bari dalka Kenya ayaa waxa uu ka dhacay xerada Xagardheer oo ka tirsan kuwa qaxootiga ah ay ku nool yihiin ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya. Waryaheena Maxamuud Aweys Daacad ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Tartan aqooneedkani oo ay isweydaarsanayeen qaar ka mid ah ardayda wax ka bartaan iskoolaadka hoose ee ku yaala xerooyinka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ayaa waxaa looga gol lahaa si ardayda looga dhisi lahaa maskixiyan dhanka waxbarashadooda. Haddaba qaar ka mid ah ardaydani oo ka warbixinayso qaabkii ay tartanka kaga qayb qaadanayeen, waa kuwaan iyagoo u warbixiyeen warbaahinta.
Today we have composition of debate that we have adapted on today. We have asked, teachers have asked us many questions and students have replied. The questions was 50. Each group has 15 questions. So 50 times 200 and us we have getting 95. Only five are missing. That five are the learners who have joined us on later time. So before this madrasa.
Magacaaga?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la Mucaad Cali Aadan. Madrasada waxaan dhigtaa Al-Ansaar Sunna. Al-Ansaar Sunna. Maanta waxaan qabanay Quraan.
Waayahay, marka maanta tartankan Qur'aan akhriska qabateen, maxaad ka looga gol lahaa xagga isdhexgalka dhanka waxbarashada miya? Dhanka kale waxaa ka warbixiyey macalinka iskuulka, isagoo dhankiisa uu sheegay tartan aqooneedkan inuu ahaa mid lagu dhiirigelinayo ardayda, loona baahnaa in ardayda maskaxiyan laga dhiso dhanka waxbarashadooda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Salaad Maxamed Cali. Waxaan ku suganahay madarasada Ansaaru Sunna. Insha Allahu tacaala maanta waxaan u qabanay dood cilmiyeedka oo ciyaalka aan u qabanay in aan ku ogaano ciyaalka waxbarashadooda tayada ay gaarsiisan tahay. Insha Allahu tacaala maanta waan aragnay ciyaalka, macnaha waxaan diidaynaa ciyaalka inaan macnaha la farbaro oo wax lagu ogaado. Markii la ogaado oo ciyaalka inay iska baxaan, inaan annaga aan ogaana rabnaa ciyaalka tayada uu gaarsiisan yahay, waxbarashada ay gaarsiisan tahay, heerka uu yahay cunugaasi inaan ogaano, aan baraaweyno, kadibna aan ku ogaano cunugaasi xagga maskaxiyan siduu yahay, fahamkiisa xaguu gaarsiisan yahay, inaan dhahno inay ciyaalkooda keensadaan oo wax u barno, aan u hagaajino. Ayagaaba ujeedaba waxaa la yidhi wax la arkaayo maqalka dhan inay imaadaan waalidiinta, ay arkaan macallimiinta qaabka u shaqaynayaan, qaabka wax u soo saarayaan. Hadda dufcadii waxaan maraynaa ee labaad aan soo saarayno oo qaybta farbarta ah, farbarka ah la soo.
Maxamuud Aweys Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Gudoomiyaha ammaanka ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa waxa uu baaq u jeediyey dadka shacabka ee heesa hubka sharci darrada ah, isagoona u jeediyey inay si deg deg ah ugu wareejiyaan gacanta dowladda. Waxa uu sheegay haddii arrinkaasi ay u hoggaansami waayaan in tallaabo laga qaadi doono. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warbixintaasi eegaya.
Gudoomiyaha gobolka xeebta ayaa mar kale cambaariyey siyaasadda xisbiga talada haya ee Jubilee oo ay hogaaminayaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Cali Xasan Joho oo laga soo doortay gobolka xeebta ee Mombasa ayaa isu soo bax ay sameynayeen xisbiga NASA oo ka dhacay xarunta Bomas of Kenya waxa uu dhaliilo badan oo dhinaca siyaasadda u jeediyey xisbiga talada haya ee Jubilee. Gudoomiyaha gobolka xeebta ee Mombasa ayaa waxa uu sheegay inuusan raaligelin ka bixinaynin hadallo dhex maray isaga iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta xilli uu madaxweynaha uu safarra ku mareeyey gobolka xeebta. Hadalka Cali Xasan Joho ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo dowladda Kenya ay amar ku siisay ilaaladiisii inay ku laabtaan saldhigyadii ay ka howlgeli jireen. Dhinaca kale, gudoomiyaha ammaanka gobolka xeebta Nelson Marwa ayaa waxa uu u digay dadka haysta hubka sharci darrada ah, wuxuuna ugu baaqay inay gacanta dowladda ay soo geliyaan hubka sidaas sharci darrada ay u haystaan. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Kulan lagu taageeraya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Wariyaha iyaga ah Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo ka soo waramay.
Kulankan lagu taageerayay guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, odayaal, aqoon-yahano iyo waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona muujinayay dhammaantooda ku qanacsanaanta ay ku qanacsan yihiin guusha mar labaad uu gaaray Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Lana mamayni lana makaymi karaayo ujeedkana maya intaynan kaxambaliyayna siyaasad ma'e jeelkunan gadna xogaan hakujeeda Digil Mirifle oo haddana xogaan laba biya iskihigta kanagadi gadoomiye baarlamaan waa taariikh waay. Taariikhdu may badhiiday gadoomiyaalkii hore haddii kan tumo abeesto dibilo saarnaad kan kee ku bedeladaay mayba wanaagshay maamul wanaagshay kasheenaday intii use hela gadoomiye haddina la jira Soomaalida hatu gobolada suro ummada Soomaaliya kiimbaahin leeday taasi may baqatay Digil Mirifle faamangata.
Hanii'an laka, hanii'an laka, Ilaahay garabkaa gala, ununa garabkaa waana adowgaa ala jibiya laga wato qaada male abtigil mirifleeta horsoomba kabacdi lankaha xidigaha baya ete lankala maylahay geekada kasaasmeel argaaw insha Allahu maylahay hanaanka intiib ada noolo maylahay ceenaka hay hay hay.
Guddoomiyaha hata marlamaad diblandoordi oo ah Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Runtii maylanaa guddoomiye Soomaaliyeed eta golo shacbi Soomaaliyeed iyo guddoomiyin eta ummado ada ha ku jeedo ku dhalati may la mid eta farxada iyo damaashaadka iyo maarna dabaaldega Soomaali guud suubiyo hayta oo wali laku yaabay shalay buusu noo ku hormari.
Xildhibaanadii kulankaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Ibraahim Maxamuud Axmed Ibrow oo isna dareenkiisa kaga hadlay, sheegayna inuu aada ugu faraxsan yahay guusha mar labaad uu gaaray.
Waliba hadal ilmaan makajara masin kutabna hoyooyinka si sharaftale ha ku qiib galay xafladan laka taageero Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyagana iskakakoy xafladan iyadana taageeraan taageero bay taageeraan 114 salaamyana salaamana taageera waliba waa dhammaan Soomaaliya oo dhan may baaban sheegane ani geeka laakiin fuusto dabadu ku bogsan buyla eri fuusto dabadu ku bogsan laakiin buyla eri waliba waa geeka buyog shirkada boode Soomaaliya may baabe nasiiba weelatay anilan dhamaystir i qabyatale in hirsanaaytay dhabadan iyo wax badan ka mari dastuurka geeka laga dhagamahay laakiin agori oo 4 sanana ha dhamaysan oo atana geeka may buu diiwaankanagadi aniga laaba horay la qaado miyaan malayaan.
Kadib shalay markuu ku guuleystay guddoonka baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay dabaaldegyo ku aadan guusha Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka gaaray mar labaad guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi, xilligan waa naga inta. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gasho waxaan idinku dhaafin intaan dib u kulmi doono. Sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.